Iga qabtay. Markaas waxaan dhahay, war maxaa oo fiiriyo, maxaa dhahay, garabkiisidaasay camal ade saas intuu ii kala tuuray, saas ii kala tuuray, saas markuu ii kala tuuray, waxaa dhacday ana hore hora u dhacay. Ana horta tabar saasa ma ahayn, tabar saasa ma lahayn Guuleed. Saas markuu ii tuuray, aniga horta hal dhibka wax ii keenaan ii sheega, surwaal ma wadani. Dhibka meeshu iga soo gaaraan ii sheega, ani surwaal la'aan ah habeenkaas, ilaan gurigeygaa jooga. Aniga gurigeygana surwaal muu xilina, waa leersanaa maaho. Dhibka meeshu iga imaada, surwaal ma haysanay aniga, surwaal la'aan ahaa, surwaalkii iga maqnaa meesha laigu gaaday oo meesha laigu helaan ii sheega. Aniga dhibka iga imaaday, surwaalkii iga maqnaa. Waa soo baxay bis, saanta ii kalgama jaa, aniga dhulkaa kuu jiifaa, saasaa u dhacay. Saas markaa u dhacay, ninka waa igu soo booday. Markuu igu soo booday, war maayaa lehe, wargalee ma noqonahe. Xaaladdu waa xaaladda meeshaa ka ogaan way dhaaftay, halka ay joogto way dhaaftay. Waxaan is arkay anaa oo sootaanada igu jirta igu jexjeexmatay, sootaanadii ay igu kor jexjeexmatay, sootaanadii dhan ha jexjeexmato. Markaasaa dhaxe, markaas ilaa anaa miir qaba, as miir ma qabinay, as wuu cabsanaa maaho. Guuleed wuu cabsanaa, anaa Guuleed wuu cabsanaa, wuu cabsanaa Guuleed aad u soo caba, khamro seeka weliba se usoo uraysa ayaaba sidii wuu cabsanaa. Sharafteedaas haddaa soo xasuusta, xaaladdu way igu xumaane. Ani maxaan idhahay, waxaa iga weydiinin war kow bilaawgiis maani dhiino ani bis. Ani ilaa kulli xaal habeenkaas meeshaas wacdara ka dhacay. Ani marka ma isdhehnin, ani program ah ma ii dhegsaneen habeenkaas inta la is helo hal habeena uur lagu qaada. Ani programkaas ma ii dheganeen. Ilaa isla habeenkii meesha waxbaa ka socday. Habeenkaas, isla habeenkaas wacdaraa ka socday meesha. Waa baxa bis, saarta xataa iga dhacuusaa bis. Markay saas dhacda, asagii indhaha misku haayo, macnaha xaaladaas uu ku jiraa, uu arkooyo xaaladda ninkaas ku jira, arkaysa uu khamraysan yahay. Ilaan dadka markay daroogeysan yihiin wax ma arkaan. Indhaha galku kasoo bixiyey, saasuu indhaha galku intuu ugu soo bixiyey ninka anile oo cad bis. Almuhim, ninka aniga waan ii sheegay sidii aniga hala hore waan iisoo gabgabeynaa sidii aniga markaa baxay. 2 isbuuc markaa joogay, isbuuc ko, isbuuc labo markaan joogay, anigii waa waxaan dareemay bog xanuun, wareer, barbaleen. Waa dareemi kartii maho aa dareemay, afaaraan dareemay, xaalad waxaan argalay Ilaahay og yahay oo qofna micnaha aniga arrinkan, qofna arrinkan micnaha ani aan ilaa aan cid aan la share gareey, cid ani aan isdhoo cidan, yacni hooyaan u sheegi karin, abti aan u sheegi karin, awulan aan u sheegi karin, qof aan u sheegi kara aan jirin oo xaalad ay igu tahay, igu xun tahay, xanuun uu jiro. Waa dareemi kartiin qofka markuu uu uur helo bis. Ilaahay amarkiis waa markay xaaladda saas ugu noqoto, hooyo waxay leedahay, "Naa maxaa kugu dhacay?" Markaasaa ir, "Hooyo, waa iska xanuunsanahay, caloosha igu kacsan, ha caloosha igu kacsan." Caloosha maa kugu kacsan? Haa. Naa orod kaniini farmashiyaha iyo waxaas ka doona ama carruurta u dirsee, orod kaniinigaas qaadee, see caloosha bahal baa ku jaardiya kugu kaca oo malaynaaye, ee orod kaniini doono. Waayo ha iska eri, meeshiaan iskaga tegay, waa iska dhaafay, waa iska fadhiistay. Xanuunkii bogii waa liiga sii dhiga, waa warwareera, waa lablaboona. Waa ogtiin qofku markii haddana marxaladaas ugu jiro, wax dhanaana iska rabaa, wax nafta u roonaa rabaa, wax waxaa rabaa aniga nafsadaas markaas xanuunkaas ama waxaas ahaaya aniga iga dhumin kara oo cuni karo, aniga igu socon karo. Qof i daryeelaya ma haysti. Qofkii dhibka ii geystay meel ma ku sheegi, ninka jaani cirib meel uu dhiga ma sheegi kari, jaani cirib meel uu joogo ma sheegi kari, xaaladiisa ma sheegi kari. Habeenkaasaan isku keen horeysa, isku keen dambeysay, habeenkaasaan isku keen horeysa, isku keen dambeysay. Meel uu jaani cirib dhiga ani ma sheegi kari, xaaladiisa ma ogi. Anigii marxaladana iskaga jiraa bis. Sheekada meesha markay taagneed, ani 2 isbuucaan sii maraaya, xaaladda iga sii darooso. Marka ani waxaa isdhawa tifo iyo malaria ku haya. Magaceed waxaan ku bartay ciyaalka, magaciisa waxaa ku bartay ciyaalka xaafaddu ahaa. Haa, ilaa surwaal la'aanta waxaa li waal idinka waa waraasiin. War gabdhoo, surwaalkiina iska surwaalkiina gashanaada. Surwaal la'aan haddaa noqotid, adaa kor hoos dhufmis lagu helaa bis. Haa, bilaa surwaal aan ahaa. Dhibka meeshuu ka jira maku dhowyo. Ani habeen sak dhexeed surwaal muxuu ii sheegay? Ani waa leersanay bis.
Ilaa amarkiis marka ani xaalad aan arkay, qof ii maciina aan arkay, ninkii jaani cirib meel u dhigay aan aqooni. Habeenkaas nusku keen horeysa, habeenkaas nusku keen dambeysay, jaani cirib meel u dhigay oo ogeen xaaladii aniga, xaaladda dhingidhiinka, xaaladeeda igu xun tahay, walaci ihaayo, wax ii naxariisto ma haysti. Hooyaday haddaa warka u sheego, hooyaday way kulushahay, waa ogaa guriga inay iga soo bixinayso, guriga hooyaday mina iga soo bixinayso, guriga hooyada inay hooyaday guriga iga bixinayso waa oga. Hooyaday islaam kulul waayo, xaalad inaan galaayo, walaale oo cadow igu ah. Hooyaday ani aad ba ii jecleed. Marka hooyaday oo aad aniga iigu xun oo aad ii jecleed, shan wiil iyo shan gabdhaa marka ila dhasheen. Shanta wiil iyo shanta gabdhaa waxay yihiin marka qayb ah ani saaxiib ilaah, qaybna hooyo darteeda igu naceen ani. Macnaha xaalad hooyo waxay igu naceen, hooyo aada ii jecleed. Marka waa qisadaas waana dhacda, qiso dhacda waaba ogtii, Nabi Yuusuf walaalihiis ma jecleen calayhi salaam. Bis ana marka hooyo ma isdhehayna qoftana hooyo ma isdhehayna qoftana, micnaha qoftana ama aqli badan bay igu ogeed, ma isdhehayn hooyo qoftana jabkan keenayso. Bis hooyadeena cabsiyaan ka qaba, waxaan isleeyahay hooyo haddaa u sheegtay, hooyo haddaa u sheegtay ama xaaladdan maxaan sameeyaa? Waa fikiraa, waa kaca, waa fadhiistaa, waa kaca. Hooyo way iga shakisanta, waxay leedahay xanuunka labadan birnaa.